Waa ku salaamay. Waxaan jecelahay, alxamdulilah, Ilaahay ku mahadinayaa inaan weligay kula kulmin, laakiin qaybka aan cashiro kaaga baran jiray muddo badan oo dheer, inaan cashiradaada qaybka ku baran jiray oo qalinka Qur-aanka Kariimka aan ku baran jiray. In badanna waa kuu duceeyey. Ilaahayga nasiibka maanta ii gaarsiiyey inaa imaqashid aan ku mahadinayaa. Sheekh, waa mahadsan tahay. Salaan kadib, Sheekh, saddexda beri ma la soomi karaa yoomal Carafada? Dad waxay dhahaan bidco waa, 3 beri ka badan lama soomi karo. Dadna waxay dhahaan 9 beriyaaba fiican oo la soomaa. Dadna sagaalka beriyaa bidca ay dhahayaan. Soon intee la egaa la soomi karaa mayaamahaas barakaysan? Shukran.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatu. Ukhti Sacaada, waa mahadsanta walaal, Allah ku barakeeyo adiga iyo dhammaan hablaha iyo dadka meesha ku jira o dhan. Sideedaba horta soonka sunnaha ah zaman ma leh, waqti ma laha, xilli walbaa la soomi karaa. Muxuu ahaa, soonka waa la iska wadi karaa. Saas daraaddeed buu nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu ku tilmaamay soonka ka ugu fadli badan inuu siyaamu Daawuud, Nebi Daawuud soonkiisii baa ugu fadli badan buu sal ly soonka sunnaha oo ah muxuu ahay sawmu yowmin wa fitru yowmin, maalin inaad soonto, maalinkii xigtana afurto. Soonka marka waa la iska wadi karaa. Soonka sunnaha sidiisaba xad ma laha. Maalmo gooni oo shareecadu reebtay oo maalmaha ciidda wax saasoo kale ah mooyaane, ruuxu soonka waa iska wadi karaa. Taa waa mid. Midda labaad, 10-ka beri ee bisha Dilxija u horeysa, maalinka 10aad waa maalinta ciidda iyadu, oo waa ciidda Carafa, iyada lama soomi karo. Amaa sagaalka beri ee u horeysa waa la soomi karaa, leanna waxay soo gelayaan nebiga sal alla alay wasalam odhaahdiisa uu yidhi: alcamalu asaalix maa min ayaamin alcamalu asaalix. Alcamalu asaalix siiqada hadalku u yaallo waxaa la yidhaahdaa waa hadal caam ah, camal saalix oo dhan baa soo gelaya, soon hadduu yahay, salaad hadduu yahay, sadaqa hadduu yahay, yacni cumuumka xadiidku waa soo gelayaan. Waa midda labaadee, si gooniya waxaa u soo arooray xadiis sunanka ku timid oo nebigu sal alla alay wasalam sagaalka Dilxija inuu soomi jiray nebigu sal alla alay wasalam, taasoo culimmada qaarkood u fasireen sagaalka beliba inuu laga wado. Maalinka sagaalaad oo maalinka Carafa ah ayaa iyadu mudnaan khaasa sii leh, oo nebigu sal alla alay wasalam uu yidhi Ilaahay wuxuu ku dhaafaa tabaaraka wa tacaala, yani wax weeye wakhti dheer dembigeedaa Ilaahay ku dhaafaa, sanadkii hore iyo sanadka dambeba dembigoodaa lagu dhaafaa. Marka maalinkaas sagaalaad mudnaan khaasay sii leedahay soonkeedu, gaar ahaan dadka aan xaj ka joogin, laakiin sideedda beriya ka horeysana ruuxu waa soomi karaa, shaki male taa iyada ah. Ciddii bidca ku tilmaantayna muxuu ahaayey waa cid runtii aan fahamkeedu fahamku la khaldamay baa la dhihi karaa, mana saxsana fahamka noocaasi, wallahu aclam.
Waa mahadsan tahay, shukran, shukran, waa mahadsan tahay macalin.
Jazakum Allahu khayr sheekh. Marka jazakum Allahu khayran sheekhuna, insha Allah aad mahadsan tahay. Walaalaha gacmaha u taagan intaan u dhiibi doonaa su'aalaha. Gabar walaalahana soo waxay su'aal luuqa iisoo dhigtay sheekhow, waxay leedahay qofka waalidkiisa, hooyada iyo aabaha, labaduba xaq uu ku leeyahay. Xaqa labada waalid uu ku leeyahay wax iyaga dhex mara dartooda, hadduu labada waalid mid ka mida uu ku leeyahay, ama ha noqdo hadduu doono aabaha, hadduu doono hooyada ha noqoto, waalidkaa waa xiriirsan kartaa. For example, hooyada tiraahdo aabaha waa xiriirsan kartaa isaga personally ama shakhsiyan, laakiin wuxuu dhalay iyo waxa ka farcam waxba kaama gelin, xiriir lama yeelan kartid, lama hadli kartid, maaragta wax lama yeelan kartid iyo xasadkiisa kale. Ama uu aabihi ku yiraahdo hooyadaa xiriir waa la yeelan kartaa, laakiin wixii kale dhashay iyo waxa la xiriira wax kaama gelin. Marka qofka muxuu samayn karaa, suu isku waafajin karaa beri waalideynka iyo arrimahaas muxuu ka qaban karaa? Billahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaale, waalidku sax xaq weyn buu leeyahay. Xaqa waalidkuna qur'aanka aayado badan siduu Ilaahay ku sheegay, xaqa Ilaahay baaba lagu xijiyey, sida aayado badan tilmaamayaan. Laakiin xaqa labada waalid, iyagu haba sii kala xaq badnaadeenoo hooyadu ha sii xaq badnaato, labadooduba xaqoodu xad buu leeyahay, xuduud bay leedahay xuquuqdoodu. Xuduudda xuquuqdoodu ay leedahay waxaa ka mid ah in aysan wax dembi ah dadka farin. Hadday ilmaha wax dembi ah oo Ilaahayba uusan ogolayn oo shareecadu ogolayn ay amraan, laga yeeli maayo. Sababtu waxa weye xaqii Ilaahay bay markaa u tilaabeen.
Xaqa Ilaahay baana kooda ka weyn. Waalidka marka wax macsiyaa lagu adeeci maayo, wax dembiya lagaga amar qaadan maayo, waa la diidi, waa lagu diidayaa. Sidaas daraaddeed hadday yidhaahdaan qaraabadaada goo, laga yeeli maayo. Hadday hooyadu tidhaahdo carruurta kula dhalatay hala hadlin, goo, aabbahaa dhalay, laga yeeli maayo. Adeeradaa iyo ilmaadeeradaa iyo goo, laga yeeli maayo. Aabbana hadduu yidhaahdo abtiyaasha iyo habaryaraha iyo dadkii hooye ka soo jeeday goo, laga yeeli maayo. Qaraabo xidhiidhintu waa waajib, qaraabo xidhiidhintu waa waajib, shareecadaa waajibisay. Dadka qaraabadaada iyo ehelkaaga inaad xidhiidhiso, hadday dhinaca hooye ka yimaadaan iyo dhinaca aabba hadday ka yimaadaanba, inaad xidhiidhiso waa amar sharci ah waaye. Amar sharci oo Ilaahay jideeyeyna waalid waxba kama samayn karayo. Hadduu ilmihiisa amrana laga yeeli maayo, waa dembi, dembina lagaga amar qaadan maayo. Ilmuhu waalidkana wuu dadaalay, wasaaxibuhumaa fi dunyaa macruufan, ayagana xuquuqdooduu siin, waxay ku khaldan yihiinna ku raaci maayo, Ilaahay amarkiisuu qaadanayaa, qaraabadana waa xidhiidhinayaa. Wallahu aclam.
Baarak Allah fiikum sheekhuna, insha Allah. Waxaa gacanta u taagan tahay walaashan Saare Cadaawe, yala soo qabsataa su-aal qabta insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkii sheekh Allah idin salaamay, salaamay. Sheekh, waxaan rabaa laba su'aalood inaan weydiiyo. Sheekh, waxaan dhisayay masaajid, dad badan oo walaalaha ah baa igu dhahay aanu lacag ku darno. Waxaan dhahay xooggayga inaan ku dhisaan rabaa. Sheekh, halkaas wax dhibi miya iiga imaan karaan? Ta kale, waxaan ka shaqaynaa meel, meesha aan ka shaqaynayno sometimes lookarada waxaan isugu imaanaynaa dumar aan islaam ahayn markaan labisanayno. Sometimes madaxiina qaawanaan karo. Maxaa ayada si aan dembiya ku yeelan karnaa ama ma iska asturaynaa? Labada su-aalood baan qaray, barakallahu fiikum.
Midda hore ma fahmin, midda hore ku celi.
Midda waxaan dhisayay masaajid aniga aan xooggayga ku dhisaayo. Marka dad walaalaha ah baa igu dhahay aan kula dhisno oo lacag ku darsanno. Waxaan dhahay anaa raba xooggayga keliga inaan ku dhiso. Dadka walaalaha aan lacagtii ku diiday, ma wax dembiya iiga imaan karo? Oo maxaan sheegaa, lacagta waan ka qaadaayo hayla dhisaan, mise haddii aan aniga xooggayga ku dhisaayo aan dhaho cid ila dhisaysaa ma jirto, wax dhibaataiyi ma imaan karto?
Waa ku fahmay. Bismi llah raxmaan raxiim. Middan su-aashan hadda u dambeysay oo ah masaajidka inaad rabto adi keligaa inaad dhisto, dadka kaala qeyb qaadanna ku yidhina aada diiday, haddaad adiga dhisi karto masaajidkii aad ku filan tahay, kuma qasbanid, laasimna ma aha dadka wax kugu darsanaya inaad ka qaaddo, laasim kuma aha oo kuma qasbanid. Haddaad adigu ku filan tahay, ayaguna meel kaloo dee ay sadaqadooda gashadaan waayi maayaan, oo ama masaajid ay ka dhisaan ama masaajid kaloo la dhisay inay wax ku darsadaan iyaguna waayi maayaan. Adiguna inaad midka aad dhisayso keligaa uu kugu ekaadood xoolahaaga gashato oo aad ku yani aada adigu muxuu ahay ku cibaadaysato dhisidiisa, yani wax wey xaq baad u leedahay. Waad dhihi kartaa anaa dhisaya keligay, cidna muxuu ahaay xoolihiisa ma gelin karo, dembina kama imaan karo hawsha iyadaa, waad xaq baad u yeelan kartaa. Masalada kale ku saabsan ee dumarka gaalada markay gabdhaha muslimaadkii la joogaan, jidhkoodu ma cawra, maxayse arki karaan oy ka arki karaan, waa masale khilaafiya weeye. Waxayna khilaafkaasi ku salaysan yahay aayad qur-aan oo laba meelood ku soo aroortay, aw nisaa'ihinna markuu Ilaahay ka hadlahayey dumarku dadkayna iska xijaabaynin, ayaa Allah tabaaraka watacaala wuxuu ku daray aw nisaa'ihinna ama dumarkooda. Marka dumarkooda yaa laga wadaabaa la isweydiiyey. Dumarkooda qaar culimadu waxay dhaheen waa dumarka muslimaadka ah, oo waxaa meeshaa ka baxaya dumarka gaalada ah oo markaasi ay tahay gabadha muslimadda inay iska asturto. Qaarna waxay leeyihiin aw nisaa'ihinna macno kale ku fasirayaan oo muxuu ahay lagama wado dumarka gaalada. Halkaasaa waxaa ka yimid khilaaf ay culimmadu isku khilaafsan yihiin, gabadha muslimadda ah markay dumarka gaalada la joogto jidhkeeda ma sidii rag nin ajnebi oo kale isaga asturaysaa, mise waxa weeye dumar ahaan bay wada yihiinoo inay iska asturto laasim kuma ahaa? Waa masale khilaafiya weeye. Waxaan dhihi lahaa marka waxa weeye sida taxadarku ku jira waxa weeye intaad muxuu ahaayey aad xataa xijaabka weyn iyo haddaydan qaadanin, inta aad jidhka meelihiisa khaasatan xasaasiga oo kale inta aad ka asturi kartaan ama iska asturi kartaan sameeya insha Allahu tacaala.
Muxuu ah si aad taxadarka u qaadataan. Wallahu aclam.
Baarak Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayra sheekhuna insha Allah. Su-aasha xigto, walaalaha mudka gala, su-aasha walaasha soo qoratay ee Zoomka kusoo qortay ee weydiisay soo qortay waxay tiri: "Asalaamu calaykum sheekhuna, salaan kadib su-aasha weydiinaysa waa maxay?" Muudka, muudka. Okay, su-aasha waxay tahay sheekhuna insha Allah, ma kasoo bixi kartaa muudkan dadka saara sheekha insha Allah. Su-aasha waxay tiri walaasha wuxuu yahay: bacda salaan sheekha, waxaan ku weydiinay nasabka, waa maxay nasabka? Xadiidka nabiga uu sheegay afarta arrimood ee lagu xusho guurka, nasabka muxuu yahay? Ma ii caddayn kartaa camal? Su-aasha saas ay walaasha u dhigtay. Sheekhu, muudkaan ku saara, muudka ka soo bax walaalaha, muudka markaan saaray muudka gashay.
Su-aashaasi waxa weeye, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu sheegay afar arrimood oo guurka dumarka loogu xisho. Markuu sida ka hadlayeyna waa caadada, sida caadada ah bini aadamka, gaal hadduu yahay, muslim hadduu yahay, isku darka guurka sababaha loogu xisho ayuu nebigu tilmaamayay sal alla alay wasalam. Tunkaxu lmar'atu liarbacin, nebigu sal alla alay wasalam quruxdeeda, xoolaheeda iyo xasabkeeda buu nebigu sal alla alay wasalam. Xasabka waxaa la yidhaahdaa waa reerka ay ka soo jeeda iyo magaca ay leeyihiin. Muxuu ahay, nasab keliya ma aha, yani wax weeyaan qoyska ay ka soo jeediyo magaca iyo sharafta ay bulshada ku dhex leeyihiin baa xasab la yidhaahdaa. Marka taabaa loogu xishaa, xoolo ay leedaha loogu xishaa, qurux iyo dhaban ay leedahay baa loogu xishaa. Intaasoo dhan way jirtaa, laakiin nebigu sal alla alay wasalam intaa ugu xisha ma dhihin isagu, ee wuxuu yidhi: fadfar bidaati ddiin, midda diinta leh oo akhlaaqda leh, middaasi kullii ku guulayso oo ku liibaan. Marka muhiimaddu waxa weye, shareecadu hadday rag tahay iyo hadday dumar tahayba waxay asaas ka dhigtay diinta iyo dabeecadda, diinta iyo dhaqanka wanaagsan. Wixii kaloo dhan waa laga soo kaban karaa, laakiin labadaasi lagama soo kaban karayo. Wixii kale marka intaa haddii la dheeryahay ruux oo ama xoolo leeyahay ama qurux leeyahay ama magac iyo reer wanaagsan ka dhashay, haddii inahaas kaleeto uu ku darsado mushkilo male, waa uun yani siyaado wey, waa uun wanaag adduunyo ruuxa u kordhay waaye. Laakiin asaaska nebigu sal alla alay wasalam uu ka hadlay ee uu dadka ku booriyey, rag iyo dumarba, axaadiista xataa ragga ka hadlaysa dumarka loo guurinaya iyaguna macnahaasay tilmaamayaan, taa weeyaan. Amaa nasabka xadiisku ka hadlay, nasab ma dhina xadiidku, xasab buu yidhi. Xasabkuna waxa weeyaan waa sharafka reerka ay ka dhalatay ay leeyihiin. Wallahu aclam.
Insha Allah, baarak Allahu fiikum sheekhuna insha Allah. Walaalaha u taagan gacmaha insha Allah siin doona sida loosoo kala hormaray gacanta u taagan tahay iyo walaalaha soo qortay sida kala horeysan baa kala hormarina, raali noqdo insha Allah. Waxaan u dhiibay gacanta u taagan Saare Cadaawe, walaasha ugu qoran tahay insha Allah, soo qabso insha Allah.
Sorry walaalle, waan ilaaway markii hore
Okay, insha Allah gacanta degsataa hore u jawaabtay insha Allah Saara. Okay, walaasha waxaa noogu xigto walaalka Cabdifataax wataa noogu xigo. Cabdifataax Maxamed ayaa gacanta u taagan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Sorry, maxaan sheegaa su-aashayda markii horeyda waan ka saarayaa, don't worry.
Haye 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 Saara.
Jazaak Allah khayr.
Haye.
Ma ila maqlaa horta?
Haa, ku soco.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayra. Sheekha iyo ciddii soo agaasintaba maaragtay, Ilaahay subxaanahu watacaala miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Waa noo faa'iideeye sheekha. Masalo maaragtay yar oo ku saabsan, ma garanaysaa, si khaasaan rabay insha Allahu masaladaas inaan u wareysto sheekha. Waxaan kusoo qoray message baan u qoray, marka messagekaas inuu arkayaan malin si privately aan ugu qoray. Marka haddii la yidhahdo halkaana waxaa marka aan rabaa hadda fariintaas inay barnaamijyada noocan oo kale aan u baahannahay markasta in noo joogtayo. Haddii aan heli karana markaa fariinta aan u qoray sheekha uu arkayo inuu iga soo jawaabo maan jeclaan lahaa. Waa mahadsantiin.
Waxaan kaga soo jawaabi doonaa insha Allah. Hay.
Insha Allah.
Okay, jazakum insha Allah. Waxaa ku xigo gacanta u taagan qofka wata iPhone 11 Pro Max.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ale maqlayaan filaya.
Sheekha waan salaamaya marka hore, Sheekh Maxamed Cabdimal, Allah kaa jazaa siiyo muxaadaradaad noo qabatay. Su-aasha aan wato waxa weeyaan, waxay la xiriirtaa mawduuca maadaama fitanta laga hadlayay. Waxaa jira hadda xagga diinta marka la eego ama barashadeeda in diintii ardaydii iyo kuwii dulaabul cilmigii, marka waxaa jira firqooyin baa loo kala jajabay, intaasoo magac loo sameeyey, qolo walba waxay leedahay annagaa saxsan, qolo walba waxay leedahay annagaa kitaabka ku saxsan. Marka su-aasha koowaad aan weydiinaya waxa weeyaan, in saas loo kala jajabo firqooyinkaas magacyada la samaysto, diintu maxay ka qabtaa? Ta labaad aan weydiinaya sheekha waxay tahay, ardayda oo wax baranaysa hadda dulaabo cilmiga baranayso, maxaa kula talin lahayd oo firqooyinkaasi oo ku aadan? Labada su-aal ayaa wataa. Asalaamu calaykum, waad mahadsanta Sheekh Umar. Magacayga waa Khaalid, Hargeysa jooga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khaalid, waa mahadsantay walaale. Waa marka koowaade horta midnimada iyo midaynta muslimiinta waa asal weyn oo usuusha shareecada ka mid ah. Bal Allah tabaaraka wa tacaala asalka addiin uljaamic la yidhaahdo ee rusushoo dhan isku waafaqeen iyo kutubta Ilaahay soo dejiyey, asalkaasaaba lagu xijiyey Qur-aanka kariimka ah, sida Ilaahay suuratu Shura ku sheegay: sharca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wamuusa waciisa an aqiimuu ddiin walaa tatafaraquu fiih. Diinkaasi toosiya laleeyahay shanta ululcasmiga ay la yimaadeen waa diinuljaamic, waa diinta mabaadi'da ay la wada yimaadeen ay ka sinaayeen wey. Kadib waxaa lagu xijiyey walaa tatafaraquu fiihi. Marka diinka in lagu kala tago, la qaybsamo, cadaawad laysu qaado, la tacasubo, sax maaha. Adugu magacaa doonto u tacasub, ama madhab fiqiya u tacasub, ama koox iyo guruub dacawiya u tacasub, ama muxuu ahaayey deegaan u tacasub, muxuu ahaayey ama siyaasad iyo axsaab siyaasiya u tacasub, ama kuwo diineed u tacasub. Sideedaba yani waxa weeye in diinta iyo muslimiinta dhexdooda furqo iyo burbur la geliyo sax ma aha. In lagu dadaalo intii la midayn karo, kolba intii laisu soo jiidi karo laisu soo jiido, taasi wax weeye asal sharci oo laazima weye. Ilaa heer nabigeenu sal alla alay waslam wuxuu gaadhsiiyey ummaddu markay midaysantao wada socoto, ciddii idiin timaadoo doonaysa inay idin qaybiso dila buu nebigu sal alla alay wasalam, ciddii dooni ha ahaado. Ilaa heer ruuxa xataa dhiiggiisa uu xalaal noqonayaa la gaadhsiiyey. Qur-aankuna waa ka meelo badan dee kaga hadlay, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka midnimada ummadda in lagu dadaalo, dacwada iyo iskaashigeeda, dadku waa iskaashan karaan, yani waxa weye kooxii way iskaashan kartaa, dacwadii way isu kaashan kartaa, nidaam iyo muxuu ahaayey ay isku kaashadaan way samaysan karaan. Laakiin mar walba waa in mudnaanta koobaad la siiyo inaysan muslimiintii qaybinin, inaan la qaybinin, inaan la qaybsamin. Muxuu iskamana hor imaanayso in muxuu ahaay dacwadii laysu kaashado oo camalkii iyo dacwadii jamaaci laga dhigayo, wadajir iyo muxuu iskaashi, ummaddiina midnimadeediiyo wadajirkeedii la ilaaliyo. Laba mabda oo isdiidahaya ma aha. Taa waa qodob weeye. Qodobka labaadii waxa weeye dalabatulcilmiga diinta baranaya waxaan kula talin lahaa diinta barashadeeda ku dadaala oo culimmada ka qaata, oo intaad wax ka baranaysaan oo wax ka fahmaysaan dhacdhaca faraha badan iska ilaaliya, boodboodka faraha badan iska ilaaliya, dhacniga iyo duridda faraha badan iska ilaaliya, muxuu ahaayey gurubaysigaa iyo kooxaysigaa iyo iska ilaaliya. Waxbarta. Markaad wax barataan oo aad fahantaan oo miisaankii aad cid dadka saari lahaydeen garan aad heshaan, markaasaa waxaad garan kartaan yaa saxsan dadkan wax sheeganaya sax. Kullun yaddaci waslan bileyla, nin walba waa sheeganaya, sheegashadaasina wax dhammaata maa, nin walbana waa samayn karaa. Markaasaa waxaad fahmi kartaa sheegashooyinkan teebaa saxsan, teebaase khaldan, teebaa muxuu ahaaye mudan, teebaanse mudnayn. Waa markaad miisaankii heshood, sharcigii aqoontii yeelatood, sunnadii fahantood, axaadiistii fahantood, manhajkii salafka fahantood, markaasaa miisaankii aad heli kartaa adigoon cidina kuu laqimin ayaad adiga dadkii miisaami karaysaan, garan kartaa yaa beenaala, yaa runla, yaa saxsan, yaa khaldan. Intaad heerkaa ka gaadhaysaan yani waxa ha fududaanina. Masalada labaad weeye, intaad heerkaa ka gaadhaysaan ruuxu uu yahay uusan wax kala saari karaynin, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna weye. Markaas culimmada deegaanka uu joogo cidda uu isleeyahay alla ka cabsiga iyo dhowrsoonaanta iyo aqoonta waa ugu roon yahay, ruuxa ha ku xidhmo, wixii diintiisa ha weydiiyo, Wuxuu u sheegana ha ka diin dhigto, sidaasuu amran yahay. Fasaluu ahla dikri waa inta tabartiisu yartoo wax uusan xaqiijin karaynin. Markuu aqoon yeesho isagu markaa wax kala baari karo, wax kala xaqiijin karo, wax kala rajixi karana, markaasi isagaa la rabaa inuu si madax bannaan wax u baadho, wixii u soo baxana uu ka diin dhigtaa la doonaya, isagoo kaashanaya yani waxa weye aqwaashii ahlilcilmiga iyo culimmada dadaalkii iyo juhuuddii ay ka tageen iyo turaadkoodii. Wallahu aclam.
Baaraka Allah fiikum sheekhuna. Insha Allah su-aasha sida loo kala horeeyay insha Allah walaalaha gacanta u taaganta su-aalaha idinka horeeya insha Allah gudbinaynaa. Sheekho, gabar walaala su-aal ay soo qortay waxay leedahay aabayaasha ilmaha uga tagay hooyooyinka, hadday ilmahaas halaabaan way hooyadana dadaashay, ma dembi bay ku leedahay mise mas-uuliyadda isagaa dayacay oday aabaha?
Horta mas-uuliyadda ilmuhu waxay saaran tahay marka koowaad aabbahay saaran tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara, naftiinna iyo ehelkiinaba naar ka ilaaliya. Waalrajulu raacin fii ahlihi wamas-uulun can raciyatihi, xadiidka Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab fii saxiixi Albukhaari wa Muslim. Marka waxa weeye mas-uuliyadda koobaad ninkay ku dhacaysaa. Hooyadu mas-uuliyadda guriga qayb bay ku leedahay, ilmihii qayb bay ku leedahay, laakiin ilmaha khaasatan markay hooyo gacanteeda ka soo weynaadaan oo ay bannaanka u soo baxaan, ee aabbe iyo muxuu ahaay waxay u baahan tahay tarbiyadiisii iyo caqligiisii iyo xikmaddiisii iyo iyay markaasi u baahanaysaa. Aabba marka mas-uulka koowaad ee guriga weeye, hooyaduna waa mas-uulka labaad weeye. Mid walbana qayb buu ku leeyahay. Ciddii qaybtiisa marka dayacda oo dhankiisa dhibaata ka timaado, isagaa Ilaahay la xisaabtami doonaayo mas-uuliyaddii isagaa qaadan doona. Hadday hooyadu ay mas-uuliyaddii gurigeeda dayacdo, maalinta qiyaamada dee lala wadaagi maayo, iyadaa iska leh. Hadduu aabba mas-uuliyaddiisa guriga dayacana, isagaa lagala xisaabtamaya, waa xil iyo mas-uuliyadii xuquuq uu ku tuntay waaye. Laakiin taasi waa mid asal ahaan waa sidaa, laakiin waxaa kaleetoo meesha ku jirta oo inaad yacni waxway ku baraarugtaan loo baahan yahay, caruuraha meelaha lagu hayo iyo meelaha la geeyey ku hayntooda iyo geyntooda, haddayna markaasi mubarir sharci ah uusan jirin, labada ruuxba waa wadaagayaan hadday qayb ka yihiin. Leanna waxa weeye ilmihii marar fara badan waxaa saamayn ku yeelanaya bii'ada uu joogo. Dadaal aabba iyo dadaal hooyana waxba kama qaban karo. Markaasoo kale badbaadadiisu waxay ahayd bii'adan in laga xiro bedelo oo meel kale uu ku badbaado loola cararo. Hadduu doono ha gaajoodo, ha rafaado, laakiin rafaad gaajo iyo oon iyo waxay dhaantaa diin la'aan iyo akhlaaq la'aan bay dhaantaa. Haddii marka waalidkii ama baddaa intuu ku dhex tuuray kadibna uu ka mashquulsan yahay ama adduunyadiisaa kala raacanayo, ama intuu mawjad ka xoog badanba ay qaadatay isagu geeyey, mawjadiina uusan ka saaraynin, haddee mas-uuliyaddu halkaa way ka imaani. Markaas mas-uuliyadda marar baa muxuu ahaayey adiga intaad bad iyo mawjad aad ku dhexdhacdood isku tuurto, maxaad ka qaban kartaa markaasi? Waxaa markaasi lagu weydiin doonaa maxaad ugu tuurtay, maxaad isugu dhex tuurtay, maxaad uga baxsan weyday, maxaad uga tegi weyday. Su-aaluhu dhankaasay markaa ka imaanayaan. Marka in qodobkaasi lagu baraarugo waa laga maarmaan. Sax, aabbuhu mas-uuliyaddiisu le, hooyaduna mas-uuliyaddiisay leedahay, laakiin haddana meelahaasi inta badan khataraha ugu badani ka jiraani geyntooda iyo kuhayntooda markay ilmuhu ay khatartaa gelayaan, halkaana su-aal culus baa ka imaan doonto. Sababna way u tahay inta badan ilmaha runtii waxa weeye dhaqankoodii, akhlaaqdooda iyo diintooda luminaya. Wallahu aclam.
Sheekha, waqtigaaga ka waran, ma ku sii socon karnaa su-aalaha?
Soo kooba, waa waqti dambey noo tahay insha Allahu tacaala.
Insha Allah walaasha Qadarihiis laay gacanta u taagan siinaya insha Allah, ku soco. Okay, walaasha intay kasoo baxaysa insha Allah, walaasha la yiraahdo Uma Xasan ee su-aalahan qabaa tiri *6 uga soo bax qolka marka su-aasha weydii sheekh insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi
Qadra noo sug wax yar maadaama soo daaday, walaal kalaa qabsato oo ku siin doonaa ku sugaye.
Sheekh, jazaak Allahu khayran. Waxaa laba su-aal aan leeyahay. Su-aal ka hor waxau yahay, Yurub waxaa jira wax la dhahaa body donation, intaa jirka lagu tabarruco markuu qofka dhinto. Annaka muslimka sharciga manoo ogol yahay intaan oo U baahan waa wax waa laga siin karaa? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dad waxaa jiro oo afarta madaahib, madhab markuu wax ku fudud yahay, marka madhabka kale uu ku khafiif yahay oo uu ku sahlan yahay, oo qofkii wuxuu ka qaadanaa madhab walbo wixii sahlanaay. Sharciga waxaas wuxuu ka qabaa? Jazaakum Allah khayran.
Jazaak Allah khayran.
Baaraka allahu fiika ukhti filaahi. Waxa waaye masalada hore, ruuxu jidhkiisa ma dardaarmi karo, jidhkiisa qeyb ka mida ma dardaarmi karo, mana bixin karayo, leanna muxuu ahaayey waxyaalaha uu milkiyo ka mid ma aha. Jidhka milkigiisa Ilaahay baa iska leh, dadkana kuma wareejinin, ma siinin. Saas daraaddeed jidhkayga markaan dhinto kadib qaybaha ha la bixiyo ama qaybaha ha la sadaqeeyo ruuxa muslimkaa ma dhigi karo, mana bannaano sharcan. Masalada labaad weeye, ruuxa muslimkaa markuu dhinto kadib waa dardaaran khaldan hadduu qaabka u dardaarmo, dardaaranka khaldanna lama fuliyo. Masalada kale, ruuxa muslimkaa markuu dhinto geeridiisa iyo noloshiisa ixtiraam buu leeyahay. In marka jidhkiisii la tashwiihiyo oo muthlo lagu sameeyo, muhladu waxa weye jidhkii in qayb laga googooyo oo la suuro xumeeyo, yani waxa weye xataa gaaladii buu nebigu diiday sal alla alay waslam in lagu sameeyo, oo xataa gaalada lala dagaalamayo ee muslimiintu la dagaalamayeen ayaa nebigu wuxuu amri jiray ciidamada markuu dirayo, wuxuu dhihi jiray yani waxa weye muhlaha samaynina, yani waxa weye cadowgiina markaad laysaan oo ka adkaataan jidhkooda ha googoynina, dhegta go oo sanka go oo muxuu ahay gacanta gooy, ha googoynina. Yani waxa weye gaalkiibaa waxaa la leeyahay isagoo la dilay oo dagaal lagu dilo oo uu gaal ahaaba haddana le jidhkiisa ha jarjarina. Marka ruux muslima in jidhkiisii uu dardaarmo qayb ha la jarjaro, ha la googooyo, ha lagala baxo, arrintaasi sida raajix xooga badan sax ma aha, arrin dardaaran soconayana maaha, waa khalad weeye. Ee gaalada in lagu daydana sax ma aha, oo gaalada dhaqamada noocaasoo kalea lagaga daydo ama laga qaato. Masalada labaadi waxa weeye madaahibta fiqiga madhabba meeshuu ku fudud yahay in laga qaato. Masaladaasi waa masalada culimmadu u yaqaanaan tatabuc rukhas baa la yidhaahdaa, meelaha fudfudud in madhab walba laga qaato, waana hawaraacnimo waaye, diin raac maaha ruuxaasi, waa hawaraac waaye. Leanna waxa weeye diintu waxaa la yidhaahdaa wixii naftaadu ay rabto uun iyo meeshay jeceshahay iyo meesha u dabacsan uun haddaad qaadato diin raac ma tihid, laakiin naftaada iyo hawadeedii iyo shahwadeedii baad raacday, waana wixii diintu la dagaalamaysay waaye. Yani waxa weye waana tan qur-aanku inoo sheegay, waa tan qur-aanku inoo sheegay ciddii naftiisa ka reebta waxa ay doonaysay jeceshahay, ruuxaasi Ilaahay hor istaaggiisana ka baqa, kaasaa janno iska leh. Culimaduna waa ka digan masalada, iyadoo waa masaladay leeyihiin man tatabaca arukhasa tasandaqa, ruuxii madaahibta mid walba meeshuu ku fudud yahay uun ka raadsada diin la-aan buu ku soo baxaa. Oo yani waxa wey laanna diin ma aha, diin maaha. Ruux waxaa la rabaa masaa-ishan culimmadu isku khilaafsan yihiin inuu hadduu isagu baari karo oo ka baaraandegi karo oo kala rajixi karana wixii diin ahaan u xoog badnaada inuu qaato, daliil ahaan u xoog badnaada, ama ha adkaato ama ha jilicsanaato. Hadduusan waxba baari karin oo isagu waxba uusan miisaami karin oo waxba kala rajixi karayninna, waxaa la rabaa sidaan mar dhoweydba tilmaamayey, culimmada uu gaari karo cidduu isleeyahay way ugu aqoon roon tahay, dhowrsoonaantii alla kacabsigana way ugu sidataa, ayuu weydiinayaa masaladaasi see weeye, siduu ugu sheegu ka diin dhiganaya, ama ha ku adkaato ama ha u jilicsanaato. Saasaa diinta marka diin raac wey ruuxaasi, yacni Ilaahay ridihiisuu raadinayaa, diin buu raacsan yahay, laakiin meeshii fudud un baan aadayaa, madhab walba inta fudud baan ka qaadanayaa, markaasi waxa weeye hawa raac baa tahay iyo hawa caabud ee ma tihid, yani waxa weye ruux diin raacaya ma tihid. Sidaas daraaddeed bay markuu ku salaysan tahay, taasay ku salaysan tahay culimmada hadalkooda ay yidhaahdeen man tatabaca arukhasa tazandaqa, madaahibtun mid walba meeshuu u fudud yahay ruuxa raacraaca kaasi diin la-aan buu ku dambeeyaa, diin ma laha bay culimmadu leeyihiin. Wallahu aclam.
Okay, insha Allah, baarak Allah fiikum. Sheekhow, gabadha su-aasha hadda ku weydiisay waxay daba dhigtay, inkastoo UK masmuux ka tahay in la ogolyahay qofka inuu ka doodi karo idaa kaana maqsuub bitabaruc alacdaa waaye oo u fahmay su-aasha hore ee daba socotaa, qofka hadduu ku khasban yahay maqsuub bitabaruc inuu dhiibo xubnihiisa markuu dhinto.
See ugu qasban yahay? Yani ma nidaamkii dowladda qasbaysa?
Dowladaha qaar hadda anagoo kale UK waxaa lasoo saaray in lagu qasbanaan doono qofkaan hadda sii qorin oona form sii buuxin oo dhin hadhowda ma ogolin laga baxsado. Qofka markuu dhinto yani automatically ayaa loola baxaya haddaana laga haynin wax agreement ah.
Ayib, agreementiga qoro, leanna haddii wax shareecada wax soo socda oo kugu imaan karaba haddaad og tahay, waa inaad taxadarkiisa iyo ka hortagiisa aada qaadato waaye. Marka wixii xaaraan lagu difaacayo ee lagaga hortegayo waajib buu noqdaa. Haddii jidhkaagu inuu badbaado oo asagoo bad qaba oo muxuu ahaye fayow in la aaso oo aan jidhkaaga la googoynin hadday ku xidhan tahay in agreement iyo heshiis aad hadda qortood saxiixdo, waa inaad saxiixdo, laazim bay kugu noqonaysaa.
Baaraka Allah fiikum sheekhuna. Insha Allah walaashan Qadra ayaa daatay inta soo daada walaasha kale ka siiyey ku socda, gacanta u taagan tahay gabadha Qadra wadata, gacanta u taagan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waan idin salaamay. Khayr Allah ku siiyo, baarak Allah fiik, iyo gabdhihii dhammaan noogu soo xidhayba. Su-aalaha macalin ilaa sheekh ilaa shan su-aalood weeyaan. Marka ma ku weydiin karaa shanta su-aalood mise inta muhiimka ah baan kasoo qaatay?
Shan haddaad weydiisa adigaa dhammaystay bas waaye, marka shantaasaa ugu dambaysa.
Walaasha codsanaynaa maadaama walaalo kale saf noogu jiraan kala yareysa insha Allah, walaalo kale saf noogu jiray.
Haye. Ta muhiimka ah ee ugu weyn waxaa waaye, sheekha, waxaan ka shaqaynaa meel hiliba meesha, marka waa meel gaala ah weeyaan, ma aha yani hilib muslina ma aha. Marka maxay noqonaysaa shaqadaasi? Ma xaaraan baa loo nisbeynaya mise xalaal? Su-aasha labaadna waxa weeyaan, ilmaha lacagta loo seef gareeyo waddankan ay waxbarashada ku aadaan, wax dembiyaa ku jira?
Bismillah. Midda hore oo ku saabsan meelaha hilbaha lagu qalo ee gaaladu leeyihiin ee laga shaqeeyo, waxay ku xidhan tahay hilibkaa la qalayo ee gaaladu qalayaan ma si sharciya loo qalaayo, miyaa la gowracaa? Dadka gowracayana dad ahlulkitaaba miyay yihiin ama muslimiin ah? Hadday jawaabtu haa noqoto, waa hilib xalaaloo laga shaqayn karayo. Hadday labadaas qodob wax ka soo noqdaan, ama lama gowrace waa la bakhtiyaa, bir baa lagu dilaa, ama dadka gowracayay muslimna ma aha, ahlulkitaabna ma aha, ama labaduba israacaanna, waxa la qalaya iyo qaabka loo qalaya waa bakhti. Markaas bakhtina in laga shaqeeyo waa xaaraan, waa nijaaso. Wixii dhididkiisa lagu helo shaqo laga shaqeeye laga helana waa xaaraam, lianna sida nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam, ina Allaha idaa xarama shayan xarama hamanahu. Ilaahay shay hadduu xarimo lacagtiisana waa xarimaa. Sidaas daraaddeed meelaha waa in loo fiirsado, mana u badno waddamada gaalada iyo qurbahaasi, yani wax wey dadku ay joogaan, yani warshadaha iyo meelaha hilbaha lagu qalaayo uma badna waayahan inay gowracaan, ama way bakhtiyaan ama way ceejiyaan ama bir bay ku dhuftaan. Waxyaalaha noocaas oo kalea marka in laga shaqeeyo waa xaaraan, hilibkuna waa nijaaso, lacagta ruuxa ka soo gelaysana waa xaaraam. Taa waa middaa weeye. Midda labaad, lacagaha caruurta loo dhigo waxbarashadooda loogu talagalay, masaa-isha noocaas oo kale ah waxaa fiican culimada idinla joogtay inaad muxuu ahay weydiisaan, leanno takyiifkeeda fiqiga say masaladu u taallo, lacagta dowladdu yay siisaa, arrintaasay jawaabtu ku xidhan tahay. Haddaan si kooban yani wax weye aan fardi yani wax weye aan yani wax weye u sheego ee aan fardiyo, haddii lacagtaasi ay dowladdu bixisay caruurtana loogu talagalay, caruurtaa iska leh. Waalidku waa mas-uul oo xoolahaasi carruurta leeyihiin buu mas-uul ka yahay. Asaguna hadduusan wax kale haysan u baahdo, anta wamaaluka liabiika weeye, wixii isaga baahidiisi iyo daruuri waa ka isticmaali karaa, laakiin hantidan waxaa iskale carruurtaa iskale. Waxa ku bartaan si kale ha loo siiyo, iyagaa iskale. Wixii dowladdu siiso ayagaa iskale, awlaaddaa iskale. Haddii ay tahay su-aashu lacago waalidku dhigayo oo akownada loo gelinayo waxbarashadooda loogu talagalayna, markaasi cidda dhigtay baa iska leh. Waa musaacado iyo kaalmo ilmaha markaa la kaalmaynayo, cidda kaalmaynaysa dee waalidku shaqeeyey, Hadday cid kale dhigtay, cidda dhigtay baa markaa iskale. Laakiin hadday ama dowlad ka timaado ama hay-ad ka timaado, caruurtana loogu talagalay, caruurtaa iskale xoolaha iyaga. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr sheekhuna. Insha Allah walaashan Qadar waxaan ka codsanaynaa inay su-aasha kusoo koobto. Kuyo badan aa lagu jiraa, line dheer, saddex laba su-aal aan kusoo koobaynaa ama saddex su-aal, annagoo maaragta sheekh waqtigiisa ilaalinayna. Hadduu noo awoodo laba ama su-aal saddex kusoo koobna, inkastoo lagu dhigo feel dheer lagu jiro insha Allah. Sheekhuna, waxay ahayd gabadha walaasha Zoomka kusoo qortay, waxay leedahay su-aasha walaasha Faadimo wadato. Sheekhuna, waxay tiri gabadha koowaad, waxay tiri: waxaan ahay gabar Canada ayaan joogaa, qaraabadeyda qaar ka mid ah ma xiriiriyo sababtoo ah ma shaqeeyo. Haddii aan isdhaho haddaadan lacag u diraynin waxba ha wicin, dhib ma iga soo gaarayo mise caasi ayaan noqonayaa, sida ayeeyo aaba dhashay iyo qaraabo kale oo la mid ah?
Xidhiidhinta qaraabada la xidhiidhiyo, saan mar dhoweydba soo sheegnay, waa waajib sharciya weeye. Nabigeennana waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi raximka iyo qaraabadu Ilaahay bay u dacwootay oo waxay tidhi: Ilaahu, meeshaan taagnahay magan baan kuu ahay, in lay gooyaan magankaaga ahay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: raalli ma ku taho, ma ku qancaysaa ciddii ku goysay inaan gooyo, ciddii ku xidhiidhisana aan xidhiidhiyo? Haabay tidhi. Marka Ilaahay agtiisa waxaa ka yaalla ciddii qaraabada goysay inuu Ilaahay gooyo, ciddii xidhiidhisana inuu Ilaahay xidhiidhiyo tabaaraka wa tacala. Ballanqaadkaasuu raximka Ilaahay siiyey. Sidaas daraaddeed qaraabada xidhiidhinteeda in lagu dadaalo waaye. Nebigu wuxuu ku sheegay sal alla alay wasalam cimriga in ruuxa loo barakayn oo loo dheerayn, in muxuu ahaayey risiqa loo waasicin, in muxuu ahaayey wanaag iyo magac wanaag uu ka helayo, ajir inuu ka helayo ilahay agtiisa, wax badan baa ku jira. Marka qaraabada xidhiidhinteedu waxay ka bilaabataa salaanta, inaad ka warhayso, salaanto, see la yahay, ma la fiican yahay, warkooda hayso, intaasaa sad ah. Xadiis khaasuu nabigeenu sal lla lay waslam ku tilmaamaya salaantu oo qaraabada la salaamaayey inay sidaas tahay. Marka haddii markaa kadib salaanta wixii ka dambeeya aad wax kale u heli kartana, wixii aad u heli kartee tabartaadaa kolba inaad ku tuurto. Waxaadan awoodi karin Ilaahay kuguma kalifin. Haddaadan shaqaynin oodan waxba haysanin, salaanta ha gabin. Haa, see layahay, ha gabin. Waa ogahayoo dadkaa dibadaha jiraayey dadkii gudaha jooga waxay ka rumaysan yihiin inay dheregsan yihiin oo hanti haystaanoo haddii xidhiidhkaaga la maqlo inaad uun wax soo bixinaysood wax keenaysaa loo qaadan. Way jirtaa arrintaa iyada ah, laakiin adiga Ilaahay baa is og, Allah kuu og tabaaraka wa tacaala inaad wax hayso ood hakranayso inaadan waxba haynin. Ilaahay waa ku kala ogsoon yahay. Marka waxa weye salaanta ha gabin, salaantaasi duruuftaadana u sheegay. Goortii Ilahay wax ku siiyana wax yar baaba qancin karaya, ayeeyo iyo islaan da'eh $50 iyo $100 iyo wixii kolba aad heli karto u tuur insha Allahu tacaala. Salaantana qaraabada ha la wada gaadhsiiyo. Haddii dadku gacantaadu ma wada gaadhee, laakiin waxa weye akhlaaqadaada iyo dhaqan wanaaggaaga iyo salaantaadu dadka ha gaadho insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum sheekhuna. Insha Allah su-aasha labaad walaasha u qoran waxay tahay, su-aasha walaasha kaleeto idana Sahra wadato, waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekhuna, naaggeya mala shaqayn karaa? Wax dambiya ma iga soo gaarayo? Galaas ayaan iskala shaqeynaa. Wajazaakum Allahu khayran.
Meel baad ka wada shaqaysaan baan u fahmay. Haddii meel aad ka wada shaqaysaan, hade waxa weeye akhlaaq xumada iyo geynimadaasi waxaaba ka daranba gaalnimada. Haddiiba gaaladii laa demba bacda alkufri waaye, yaani gaalnimo dembi ka weyni ma jiro. Dembiyadu waa waawen yihiin, laakiin kufriga wax ka weyni ma jiro. Haddana kufrigiibaa gaaladii baa lagu dhex nool yahay, xafiisyadoodii, dowladahoodii, dalkoodii, yani wax warshadahoodii. Marka wax weeye haddii wax kaleeto idin dhex maraya uusan jirin, ama akhlaaq xumadooda ama muxuu ahaye qashinkoodaas ama shuduudka ay wataan, adiga haddaadan muxuu ahaye aadan dhex gelaynin ama ku saamaynaynin ama aadan la saaxiibaynin, meel baan ka wada shaqeyna, shaqaan isugu nimaadnaa, wax mushkilaa ma leh. Yani wax weeyaan aduguna shaqadaadaad qabsan, iyaduna shaqadeeday qabsanaysaa. Iska ilaali uun taqriiban dadka noocaas oo kaleeta ah inaad ama ka agdhowaato ama aada la saaxiibto ama aad muxuu ahaye wada fadhiisi iyo wada sheekaysi iyo aada la yeelato, leanna wax weeyaan bini aadamku waa isa saameeyaa. Marka labaadna adiga laftaada yaxnu maxalu tuhma ha isdhigin, meel tuhmo iyo sharaftaada in la tuhmo iyo diintaada meel xun ha isdhigin. Meelahaasoo kaleeto inaad iska ilaaliso weye.
Laakiin haddii uun goob shaqa aad isugu timaadaan ama xafiis isugu timaadaan ama yacni waddadoo idin kulmisa ama gaadiid bay isugu timaadaan, waxba yaraatee saamayna ma laha. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran. Walaashaan maaragtay qoraalkeeda qoraal ahaan kusoo gabagabayna. Walaasha muddo gacanta u taagneed Shamsaan noogu dambeyn doonta su-aasha. Walaasha Uma Sabriin abaay waxay tiri sheekh ii weydiiyey, waxay tiri soom baa laygu leeyahay 4 Ramadaan aan uur iyo umul lahaa, sheekh marka maxaan ka samayn karaa? Jazaakum Allahu khayran.
Sidii aad u awoodi karto u qalle insha Allahu tacaala, yaryare kolba tabartaada, kolba sidaad u kari karto, kolba wakhtiyada munaasibka ku ah, yani waxa weye qalle uun insha Allahu tacaala. Culimada badankood saasay qabaan. Qallahaas mooyaane wax kalena kuguma waajibayo. Madaahibta qaar ka mida sida Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyoba waxay yidhahdaan haddii soomanku isgaadhaan qallaha waxaa la raacinayaa raashin la bixinayo iyo fidyo, laakiin fidyadaas iyo raashinkaasi daliilkeedu ma xoog badna. Xadiis nebi ma laha sal alla alay slam, aayadna male, waa aathaar baa ku soo aroortay. Marka sidaas daraaddeed qallaha unbaa lagaa rabaa maalmihii kaa tegey, kolba saad u qallayn karto u qalle insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr sheekhuna. Walaashan Shams oo kusoo gabagabayn doono ee gacanta u taagneed muddo walaasha ku soco insha Allah. Kadibna walaalaha waxaan ka cudur daaranaynaa waqtiga sheekha waqti dambe u tahay insha Allah. Mar kale insha Allah maalin kale hadduu Ilaahay u qadaro ayuu sheekh noo imaan doonaa, su-aalaha nooga jawaabi doonaa, laakiin hadda waqti dambe ay noqotay. Shamsa aan kusoo gabagabaynaynaa. Walaasha Shamsa ku soco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa walaalaha qolka ku jira iyo dhammaan Sheekh Umal oo aan Ilaahay dartii u jeclahayba waan salaamayaa.
Waan kaa qaaday Shamsa.
Salaan kadib waxaan weydiinayaa sheekha, hooyaa waxay dhashay hal wiila, wiilkii wuu dhintay, Ilaahay baa oobsaday. Weli Sheekh Umal saaxiibkii buu ahaa. Wiilashuu dhalay baa jooga oo dhalinyaro soo kacaysa ah. Hooyaduna waxay leedahay gabdho kale oo wiilasha yaryar oo ay ayeyda u tahay dhaqaalo dhaama, qaybna ay la nooshay, qaybna ay qurbaha nala joogaan. Marka wiilashii markaan dhaho waajib bay idinku tahay idinka ayeydiin inaad si khaasa u biishiin, waxay dhaheen hooyo eedooyin ay dhashay baa naga dhaqaalo roon, annaga waajib cad marka hore waxaa nagaga ah gabdhaheeda. Marka arrintan xoogaa way yar dhibaysaa oo waxaa isleeyahay ama iyaga aakhiro xaggaa wax kasoo gaadhaan. Falilahi alxamdu, markaan ani awoodiyo markay iyagu awoodaanba waa la caawiyaa, laakiin si cad oo siday wiilkeeda waajibka ugu ahayda baan ani dareensanahay inay iyaga waajib ugu tahay maadaama ay rijaal yihiin. Marka sheekha arrintaasaan rabay inaan weydiiyo. Waxaa kaloo yar oon raacinayaa, carruurta aan hayo waa agoon, kuwa iyo kuwo qaangaadhay isugu jireen. Marka waxaan isleeyahay kuwa agoonta halsiiyey markaas yaa kuwii kaloo qaangaarka oo baahan aan wax isla yar wadaajiyey. Marka xoogaa walwal bay igu haysaa, waxaan is dhahaa amay wax kaaga yimaadiin. Marka insha Allah jazaaka Allah khayr Sheekh Umal, Allah ku xifdiyo. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Carruurtana iigu soo duceey insha Allah uu saaxiibkaa dhala Ilaahay inuu qurbaha kasoo nabad celiyo.
Walaal Allah ku jeclaada Shamsa, caruurtan Allah xifdiyo, Ilaahay tabaaraka watacaala ha idin wada xifdiyo. Su-aasha hore waxaan u fahmay maamadu inay wiilashaas ayeeyo u tahay, gabdha ay dhaleenna, gabdha ay iyadu dhashayna inay joogaan, wiilashaana ayeeyo ay u tahay wiilkeedii uu dhalay oo dhintay. Hadday sidaas tahay, caruurta iyaga gabdhaha ay dhashay hadday maamada ku filan yihiin dhaqaale ahaan oo wax dhaqaalaha aynan u baahnayn, markaasi muxuu ahaayey wiilashu inay de xusaan oo mooyaane baahi dhaqaaloy qabto ay hadda wax ka tarayaani ma jirto. Laakiin hooye ahaan iyo ayeeye ahaan inay ula xidhiidhaan oo salaamaan oo ka warhayaan oo baa waajibkoodu noqonaya. Hadday cid iyaga ka xigsato baahideeda daboosho aan la helin, ayaguna markaasi awood ay leeyihiinoo wax heli karaan, markaa laasim bay ku noqonaysaa ayeeyo inay iyagu marka gacanta ku qabtaan oy kharashkeeda iyo nolosheeda iyo dhaqaalaheeda iyagu la wareegaan baa marka laasim ku noqonaysaa, leanna cid ka xigsatay markaa ma jirto. Haddii waalidku xoole isagu leeyahay oo isku filan yahay ama cid kaleba ku filantao carruurtiisa ka mido oo markaa mustakfi yahay, inta kale wixii ay ku taaran karaan inay ku taartaartaan meesheeda weye, laakiin asal ahaan ruuxii maba baahnaba.
Laakiin hadduu baahan yahay markaasi waxa weye cid walba oo uu dhalay xaq buu ku leeyahay baahidiisa inay wax ka qabato, yani waxa weye ama ayeeyo caruur loo leeyahay ha noqdeen ama kuwa la dhalay ha noqdeen. Markaasi waxa weye xuquuqdu waxay noqonaysaa xuquuq mushaaca, xuquuq faaftay bay noqonaysaa oo dhammaantood la doonaya marka mid walba inuu qeybtiisa ka qaato. Marka taas sidaas weeye. Haddii marka gabdhaheedu ay ku filan yihiin dhaqaale ahaanna, wiilashani uun xidhiidhkaa iyo wanaaggaasaa laga rabaa. Haddayna ku filayna marka wiilashu waa inay ayeeyadood xidhiidhiyaan oo ay muxuu dhaqaale ahaan baan ka wadaa. Dhanka kale iyo salaanta iyo kawarhaynta iyo dhankaas iyada cid walba waa looga baahan yahay, waa la rabaa inay la timaado macnaha. Qodobka xigaayi waxa weeye agoonta xoolahooda aad gacanta ku hayso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu inoo sheegay wayas'aluunaka can ilyataama, agoontay wax kaa weydiinayaan, xoolahooday gacanta ku hayaan say ka yeelaan. Qul islaaxun lahum khayr, inaad xoolahooda u wanaajisaan ood u hagaajisaan baa fiican. Wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum buu Ilaahay tabaaraka watacaala uu leeyahay. Inaad haddaad xoolahoodiiyo kuwiinna isku dartaan ood isdhex gashaan, yani waa uun walaalihiin buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidii bakti oo kale xoolahooda in la takooro, bannaanka loo saaro, iyagii cuqdad la geliyo, waxoodii layska fogeeyo ma aha. Dadkuna waa ku dhibaatoonayaan xoolaha gacanta ku hayo. Waa ka aayadda aakhirkeeda Alla leeyahay walow shaa Allahu la acnatakum, hadduu Alla rabo dhibaato iyo culays buu idin gelin lahaa. Marka culays laydinma gelinayo haddii aad isku dartaan oo wixii aad isku dhex dartaan waa un walaalihiin. Laakiin maxaa laga dambaysiiyey? Wallahu yaclamu almuslixa min almufsida min almuslix. Ka xoolahooda ugu dhex daraya kuwa kale siduu u fasaadiyo, siduu wax u halleeyo, siduu u khayaamo, iyo midka wax u hagaajinaya iyaga dantooda u gelinaya, Ilahi waa kala ogsoon yahay. Macnaheedu waxa weeyaan xoolihii in kuwa kale lagu dhex daro, in raashinkii laysula kariyo, in hal digsi laga dhigo, hal guri inay wada wadaagaan, in masaalixdaasi la wadaajiyo, mushkilo ma leh. Waase goorma? Waa marka laga dadaalayo, ayadoo xooliha agoonta laga dadaalayo, haddana in wax laysku daro oo dadkii kale waxay isku darsadaanoo xoolahoodiina la islaaxiyo, saa loogu hagaajiyo, wax dembiya ma laha. Marka uun dadaal insha Allahu tacaala. Laakiin wax weeyaan ha u arkin in wixii oo dhan bannaanka loo saaro, iyagii bannaanka looga saaro, adigiina aad ku rafaado, iyagii ku rafaadaan, dadkii ay la noolaayeen laysku rafaado. Shareecadu sidaa ma qabto. Yani waxa weye in tukhaalituuhum fa ikhwaanukum waay, wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ogsoon yahay waxyaalaha hoose iyo ujeedooyinka hoose waa ogsoon yahay. Marka hadday ujeeddadaadu wanaagsan tahay, wax hagaajin ay kaa tahay, isla markaana aad dadaalayso, dhib ma laha insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
إن شاء الله جزاكم الله خير. أخت شيخنا إمام محمود كسر إن شاء الله شيخنا هو قبل إن شاء الله شيخ وافصحنا إن شاء الله مدام أختنا قطر.
جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم مولانا الشيخ شيخنا الفاضل الشيخ محمد عبدي أمل. إلهي سبحانه وتعالى miisaanka xasanaadka kugu daro, kalimaadkaas wan wanaagsan ana ka aqbalo, janatulfirdowsna abaalka ka dhigo. Sidoo kale waxaan u ducaynaynaa walaalaheena qolka Zaytuuna, walaasheena Aaminaha, saaxiibadeeda iyo dadka ku xiran qolka oo muxaadarada sheekha ka faa'iidaystay. Sheekhana gabdhahan waa gabdho barakaysan oo qolkan ku jira. Waxaan ka codsanaynaa inaad kusoo noqnoqoto oo markii ay kusoo codsadaan khayr Allah kusiin kastoo aan ognahay jadwalkaaga inuu busy yahay, haddana inaad naga aqbasho codsiga insha Allah. Jazaakum Allahu khayran.
Allah idin barakeeyo, hana idin xifdiyo idinka, awlaadiinna, diintiinna, guryihiinna, aakhiradiinna, adduunkiinna, intaba Allah idin xifdiyo. Ilaahayna tabaaraka watacaala fitanka socda ha inaga xifdiyo, xanuunkan adduunka aafeeye halakeeyeyna Ilaahay tabaaraka watacala ha inaga samata bixiyo. Allah tabaaraka watacaala dhulka aad joogtaan iyo deegaamada aad joogtaan iyo halista aad ku jirtaan ee diin iyo akhlaaq iyo adduunba leh, Ilaahay ha idinka samata bixiyo. Diin iyo khaatumo wanaagsanna Allah idinku dilo. Inta aad nooshiinna Allah idin xifdiyo. Ilaahayna tabaaraka watacaala labada daaroodba haynugu liibaano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xidhiidh wanaagsan insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.